Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga xilwareejinta dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo isaguna korjoogteynaya maanta in xilka halkan aan kula kala wareegno aniga iyo saaxiibadaydii hore ee wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlaha iyo wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenadiisa iyo wasiiru dowlaha cusub. Runtii farxad bay noo tahay gaar ah inay noo qabsoonto munaasabaddan. Waxaan rabaa ugu horreyntii inaan ayagana u mahad celiyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland meel kastoo ay joogaan, oo muddadii 18-ka bilood ahayd ama sanad iyo barka aanu soo wada shaqaynaynay, una soo wada shaqaynaynay si sharaf iyo haybad leh, keentayna horumarka ballaaran ee agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda uu halkan ka faahfaahiyey inay gaadho wasaaraddu. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo muddo 5 sano ah aan ahaa wasiirkiisa, muddo 3 sano iyo bara aan ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyiinta, hal sanana iyo bara aan ka ahaa wasaaradda maaliyadda. Runtii farxad bay ii tahay muddadaas aan soo shaqaynaynay oo aan soo shaqaynayey in Ilaahay nagu asturay shaqadii dowladda aanu haynay, in intii karaankaya ah aanu dhaartii aan u maray dadka inaan u adeegno aanu ka shaqaynay, hadday ahaan lahayd arrimaha gudaha iyo hadday ahaan lahayd maaliyadda iyo hadday ahaan lahayd guud ahaan qorshaha iyo siyaasadda dowladda ee fulinta, dhinaca fulinta. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin dhammaantiin, sida uu xusay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, iyadoo wasaaradda maaliyaddu soo ambaqaaday bilowgii aasaaskii dowladda Puntland 1998-dii, oo maanta marka aynu gallay arkiifyada wasaaradda aynu soo aragnay warqadihii ay saxiixeen wasiirkii ugu horreeyey ee wasaaradda maaliyaddu ee 1998-dii iyo taxanihii ilaa wakhtigaas ilaa hadda soo jiray. Wasaaradda maaliyadda xilgudashadeeduna ay maalin walba meel soo joogtay, habda ay geed soo harsatay, marxaladda iyo xaaladaha horumarka Puntland ay la soo saanqaadaysay, sida la xusayna ay mar walba u ahayd mishiinka ama maxaa la yidhaahdaa caloosha dowladnimada Puntland iyo horumarkeeda. Iyadoo ay sidaas tahay, runtii waxaan ku faraxsanahay muddadii aan hayay hoggaanka wasaaradda maaliyadda ee halka sano iyo 6da bilood ahayd ama 18-ka bilood in guulo la taaban karo oo waxtar u ah dowladnimada Puntland ay wasaaraddu gaadhay, taasoo aysan ahayn inaan ka bilownay meel bannaan, laakiin ay tahay shaqo socotay oo aanu sii hagaajinay oo wasiiradii iyo mas-uuliyiintii naga horreeyey ee ilaa aasaaska ay soo qabanayeen, annaguna intii karaankaya inaan ku daray, taasoo ka dhigan inaanaan meeshii aan ugu nimid aanaan ku hayne meeshii aanu horey uga sii maray. Waxyaalaha bini aadamku waxaa la yidhaahdaa itusiye taasiye. Wasaaradda maaliyadda markaad soo gashaan waad aragteen, waxa koowaad oo hadday shaqaalo tahay iyo hadday dad soo booqdaba tahay indhahooda ku dhacayaan waxa weeye waa bilicdeeda, dhiraynta loo sameeyey, xafiisyada dheeriga ee loo sameeyey, habka loo nadaamiyey. Caloosheeda marka loo daadegana waa tii agaasimuu ka hadlayay, systemska sida loo hagaajiyey, kharash bixinta waxa la yidhaahdo oo la nadaamiyey oo batch system loo sameeyey oo group walba oo mudnaanta ku jira la isku xiray si loo ilaaliyo haddii la rabo in la helo qof intaa oo sano ka hor wixii meeshaas soo maray in xogteeda la helo si fudud lagu heli karo. Dhinacii dakhligana la nadaamiyey. Waagi hore markaan aniga halkan wasaaraddan la wareegay, dakhliga wuxuu ku xaroon jiray goobaha telefoonna ayaa yaalay, nambaro 05 la yidhaahdo. Markii lacagta lagu qabtay 04 wax la yidhahdo kusoo xaroon jiro khasnada gobolka. Markaa kadib baa bangiga loo wareejin jiro, loo rari jiray. Hadda iyadii o dhan meeshaan ka saar. Weli waa dhammaystir oo gobollada qaar bay ku socotaa shaqadii, laakiin inta badnayd waa lasoo dhammaystiray. Sida agaasimu xusay, dakhliga qofka muwaadinka markuu bixinayo inay lacagtaasi ay toos ugu dhacdo bangiga dowladda oo wasaaradda maaliyadda shaqaalaheeda iyo lacag aysan is arag, laakiin caddaymaha keliya ay wasaaradda maaliyaddu hayso. Markii hadhow lacagtaa la bixinayana, sidaan xusay, la ilaaliyey habkay ku baxayso. Hantidhowrihii guud ee dowladdu waa fadhiyaa. Shilinka ka baxaya wasaaraddaas maaliyadda, sidaan marar badanba xusnayba, isaguna halkaasu kala socdaa shaashadiisa. Waa hab maamul maaliyadeed oo horumarsan Oo hufnaan leh oo ay dowladda Puntland gaadhay. Waa u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo hagay siyaasaddaas dalkan ku hagay. Intii horeysay ee mas-uuliyadda ka soo qabatay dalkan ee maalinba meel keenaysana, ayaguna waa mahadsan yihiin intii karaankooda ee ay soo qabteen. Waxyaalaha ee lagu taab lagu dha wasaaraddan ay aan dhihi kara waa qabanay ama horey baa loogu dhaqaaqay waxaa ka mid ah, wasaaraddu sidaa la socotaan, waxna waa arrin shaqo farsamo, waxna waa shaqo siyaasadeed. Shaqooyinka siyaasadda ee wasaaraddu qeybta ka tahay waxaa ka mid ah arrimaha horumarinta Puntland, mashaariicda horumarinta oo inta badan soo mara wasaaraddan maaliyadda inay saxiixdo, inay kor joogtayso nidaamka dowlad dhiska iyo hanaanka maaliyadeed iyo dalkan isugu dhismayana ay qeybta ka tahay. Waxaa xusid mudan in mashaariic badan oo horumarin ah oo Puntland iyo Soomaaliya ka dhexaysay ay u taagan yihiin inay siyaasadda horumarinta Puntland iyo siyaasadda dowlad dhiska ay waafaqaan. Dad badani waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin dowladda Puntland mashaariicdii bay hor istaagtay oo dadkiiba cunaqabatay, laakiin sidaas ma aha. Dowladda Puntland oo hoggaanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan laga wada shaqaynaya waxay ahayd in dalkani uu si saxa u dhismo. Puntland markii la aasaasay 1998-dii waxay u aasaasantay laba ujeedo. Ujeeddada koowaad oo ah inaan dowladnimo iyo kala dambeyn halkan laga aasaaso. Ujeedka kalena wuxuu ahaa in lagu baadigoobo Soomaaliya dimuqraadi ah oo federaal ah. Hanaankaas lagu baadigoobayey ayay wasaaradda maaliyaddu qeyb ka tahay in lagu ilaaliyo habka wadaagga dhaqaalaha Soomaaliyeed iyo isu gudbinta dhaqaalaha waxa la yidhahdo ama fiscal transferska, habka maaliyadaha iyo habka loo dhisayo. Waxaan runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay aniga iyo tiimkii farsamada iyo tiim mas-uuliyiinta kale wasaaraddu inaanu shaqo badan ka qabanay in arrintaa la toosiyo. Tusaale markaan usoo qaadno, markaan halkaan aan la wareegay waxaa la isku dhisay oo gabagaba marayey in la isku xiro kastamyada Boosaaso, Kismaayo iyo Muqdisho, iyadoo aysan jirin wax heshiisa oo Soomaaliya ay ka gaadhay habka ay macluumaadka u wadaagayso, taasoo keenaysay in xogta badeecada ka soo degaysa dekadda Boosaaso markii la canshuura ay automatic ugu dhacdo Xamar oo daatadu ay halkaa tagto. Mana jiro heshiis hore oo habkaas dhigay. Taa annagoo ka duulayna kana duulayna inay heshiiska iyo wax wadaaggu uu horreeyo heshiisku iyo in laga wada hadlo, ayaa Ilaahay mahadiis waxaa ah inaan ku bedelnay hanaankaas hanaanay Puntland leedahay oo agaasimuhu halkan ka sheegay oo la yidhaahdo Puntland Customs Automation System, meesha awal uu ka ahaa Somalia Customs Automation System. Mid Puntland leedahay, maalintii inta la wada hadlo laga heshiiyo habka wadaagga macluumaadka iyo habka maxaa la yidhahdaa wadaagga khayraadka, maalintaas si fudud ayaa systemska la isugu xiri karaa markii lagu heshiiyo wey. Laakiin inta ka horeysa cid walba inay ratigeeda ku guudho dantu fursan weyde. Mudanayaal, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, sida uu xusay agaasimaha guud, juhdiga badan iyo hagaajinta nidaamka la sameeyey wuxuu keenay kobca dakhli muddadaas 18-ka bilood ah ee aan halkan joogay. Markii loo fiiriyo 18-kii bilood ee kale ka horreeyey dakhliga la isu fiiriyo, celcelis ahaanna la sameeyo bishii waagii bilihii xilliyadii ka horreeyey, weliba iyadoo kab dakhli la heli jiray oo ina ka soo geli jiray maxaa la yidhaha Bangiga Adduunka iyo Midowga Yurub iyo lacagaha kabka miisaaniyadaha, wuxuu ahaa celceliska bishii awal 6,600,000. Hadda halka aanu gaarsiinay iyadoo uusan jirin wax kab miisaaniyadeeda 7 milyan, 7.3, 7,300,000 bishii celcelis ahaan inay soo xarooto. Taasoo runtii ku timid ma ahan Dhabancad inuu ka shaqeeyey gacantiisa kaga shaqeeyey, hogaaminta iyo kor joogtaynta ayaan lahaa, laakiin dadkii ka shaqaynaya qaybna halkaanay fadhidaa, agaasimaha guud, wasiirka ku-xigeenka arrimaha dakhliga qaabilsan, ragga farsamo yaqaaniinta ee halkan jooga, agaasimo ku-xigeenka dakhliga iyo mas-uuliyiinta uga hooseysay inay ka shaqeeyaan dakhliga, iyo dadka sharafta badan ee joogay goobaha dhowrka boqol ee goobood ah ee ka shaqaynaya dakhliga inay ilaaliyaan. Aad iyo aad bay runtii ugu mahadsan yihiin dhammaantood, waana u mahad celinaya. Arrintaas waxay keentay, waan ognahay oo dadka in badan baa waxaa laga yaabaa markay arrintan maqlaan inay yidhaahdaan shaqaalaha iyo mushaaraadkoodii lama siino, xuquuqaadkoodii ma bixin. Dabcan waa sax, waxaa jiray sanadkii lasoo dhaafay bilo isku gaaray shaqaalaha dowladda iyo hay-ado kaloo mudnaanta ku jiray inaysan mushaar qaadan. Laakiin dowladdu waxaad wada ogsoontihiin markii loo fiiriyo xilliyadii hore dowladdan iyo hoggaanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan ku faanaynaa Inay dowladdani mishiinkeedu iyo hay-adaheedu ay shaqaynayeen ilaa maalintii doorashada, ilaa haddana weli ay sidii u shaqaynayeen, oo iyadoo shaqaynayay ay dowladdii hore soo gaarsiisay dowladdan kale. Maalin ma xirmin hanaanka systemka dawliga ee uu shaqaynayay. Waxaa kaloo xusid mudan muddadaas inay jidhay xaalad adag oo dalkan soo wajahday, xaalad amni leh, xaalad siyaasadeed leh, xaalad dimuqraadiyeyntii oo aynu ka shaqaynaynay oo aynu inagu maaliyaddeeda bixinaynay aynu soo marray. Iyadoo dalkii siyaasadi ka jidho, xaalado amni ka jiraan, ayaa haddana waxaan u dareeray hal cod iyo hal qof in laga qabto degmooyinka Puntland, laguna talagalo dalkao dhan in doorasha ay ka dhacdo, laguna guulaysta. Ilaahay baana mahadda iskale. Marka taas waxaad ka arkaysaan hogaaminta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guud ahaan dowladdu inuu keenay, iyadoo dalkii xaaladdaa ku jiro, in doorashooyina la qabto, haddana doorashooyinkan kala dhacaan, haddana hay-adihii dowladdu ay shaqaynayaan, canshuurihii la bixinayey, dadkii muwaadiniinta canshuurtooda ay kalsooni ku qabeen inay bixiyaan. Waxyaalaha kale ee keenay in dakhligu kobco waxaa ka mid a shuruucda. Muddadaas haddaan joogay shuruuc badan oo muhiim u ah wasaaradda maaliyadda ayaa la fuliyey, maxaa la meel mariyey oo ay golayaashu meel mariyeen. Waxaa ka mid ah xeerka maamulka maaliyadda ama PFM Actiga wax la yidhaahdo, oo sidaad la socotaan waagi hore lagu dhaqmi jiray xeerkii 1960-kii oo ay Puntland yeelatay hadda iyada xeer u gaara. Waxaa ka mid ah xeerka canshuuraha biriga, waxaa ka mid ah xeerka maamulka canshuuraha, waxaa ka mid ah siyaasadda canshuuraha ee lagu maamulayo. Arrimahaas waxay ka mid yihiin waxyaalaha dadka ku dhiirinayay, maadaama shuruucdii jidho, inay dhinaca kalena ayaguna ay helaan kalsoonida wax ku bixinayeen. Waxyaalaha kaloo dadka kalsoonida geliyay waxaa ka mid a, sidaad la socotaan, waxaa la qaadaa lacag la yidhaahdo lacagta iibka ama sales taxiga. Lacagtaas dib ayaynu waxaynu u gelinaa dalka. Jidadkii baa la dhisay oo wax badan laga qabtay. Saakay baan madaxweynaha iyo guddiga iyo riboodkii gudaha kusoo siinay iyo faylashii, laakiin 13 milyan iyo googo ayaa wasaaradda maaliyaddu heshiis gashay oo dakhligii ka soo xarooday canshuuraha iibka ah oo waddooyinka lagu dhisayey. 8 malyan iyo googo waa baxday, 4 malyan iyo jajab ayaa hadda taagan oo ayagana shaqadoodii gacanta lagu haya. Waana arrin Ilaahay mahadiisa, waana tan keentay muwaadiniintu inay aaminaan dowladda iyo hoggaankeeda, ayna hubiyaan inay sii wadaan inay bixiyaan lacagaha iyo canshuuraha lagu leeyahay. Runtii waana arrin aada iyo aad aan ugu faraxsannahay arrintaas, waana u mahad celinaynaa dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Waxaan ka mahad celinaynaa hay-adaha dowladda oo runtii xisaabiyaha guud iyo xafiiskiisu ay aada uga shaqeeyeen, ayagoo ku mahadsan inay ballaariyaan hanaanka khasnadda midaysan oo maanta hay-adihii ama wasaaradihii dowladda oo dhan ay ku jiraan, inta dhimana la dhammaystiri doona haddii lahaydmo aan rabnana, taasoo ujeedku yahay in shilinkii soo gelaya Puntland haddii lahaydmo uu xisaabsan yahay, ciddii bixisayna uu xisaabsan yahay, cidda isticmaalaysana uu xisaabsan yahay, dowladdana uu xisaabsan yahay, wixii xuquuqaad lagu leeyahay oo canshuurta kow ka taana aysan hallaabin haddii lahaydmo ama aysan dhumin. Arrintaas runtii waa arrin horumar weyn oo ay Puntland samaysay weeye. Waxaan rajaynaynaa mashaariicda horumarinta ee beesha caalamka inoo kaga imaanaysana inay nidaamkaas wada maraan, kalsooni badanna ay ku helaan. Haddaad maqasheen Soomaaliya deyn laga cafiyey, waxa koowaada lagu xisaabinaya waxay ahayd hanaanka maaliyadda Puntland siduu u shaqeeyo. Waa ka xunnaa annagoo leh war waxa la saxo in dana jira daraaddood horey loo socday, laakiin waxaan rajaynaynaa in Puntland meeshii joogtana horey looga sii socdo, Soomaaliya inteeda kalena ay soo gaadha haddii lahayd. Waxyaalaha runtii iyadana keenay dadku inay bixiyaan canshuurta waxaa ka mid a in dakhligii la qaadaya laftigeedii dadka loo muujiyo. Wasaaradda intaan joognay waxyaalaha la qabtay waxaa ka mid a, saan xusay, xaruntan dhexe oo la ballaariyey, bilicna loo sameeyey. Waxaan dhisnay qaybta arkiibiyada oo hadda madaxweynaha iyo guddigu ay soo arkeen, oo arkiibiyadii 1998-dii ilaa hadda ay taallo. Waxaan sameynay meesha ganjeelka weyn iyo xafiisyada ballaaran ee dhinaca kale iyo hoolal loogu talagalay shirarka inay ku socdaan. Waxaan dhisnay xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag ee magaalada Badhan oo aan horey u jirin. Waxaan dhisnay oo hadda gabagabo maraysa xarunta dakhliga ee Garacad oo gabagaba ah. Waxaa qorshaysan oo dhaqso u bilaabanaysa haddii lahaydmo xarun weyn oo dakhliga oo laga dhisayo magaalada Boosaaso. Waxaa iyagana qorshaysan xarumo dakhli in laga dhisay ilaa lix degmo oo xeebaha ah, oo xaruma oo hay-adaha dakhliga oo dhan ay ku wada shaqayn doonaan. Waxaan dhammaystiray xaruntii dakhliga ee ballaarayd ee magaalada halkan caasimadda Garowe ku taallay oo iyaduna hadda shaqaynaysa. Waxaanu qalabayn u samaynay iyo in la howlgeliyo Kastamka Tuurdibi oo aan rajaynaynaa isagana insha Allah si buuxda inuu u howlgalo haddii lahayd. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxyaalaha kale oo sidaan xusayba wadooyinka la xiriira, wadooyinka ay lacagta ku bixisay wasaaradda maaliyaddu waxaa ka mid a wadada dheer ee hadda aan ka hadlaya mashaariicdeeda ee Boosaaso iyo Gaalkacyo isku xidha. Waxaa ka mid a wadada Lafa Gorayo oo ka wada qaybgal dowladda iyo dadka shacabka ahi runtii shaqo badan laga qabtay. Waxaa ka mid a wadada Ceel Daahir Ceerigaabo oo si joogta iyada wasaaradda maaliyadda isugu xiran yihiin. Waxaa iyadana ka mid ah dayactir lagu sameynaya wadada Galdogob Garacad oo iyaduna socota, aan rajaynaynana dhowaan inay laami noqoto haddii lahayd. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo raba inaan soo koobo runtii waxqabadka iyo waxyaalaha la gaaray, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo dhinaca farsamada wasaaradda maaliyadduna ay arrimo ballaaran ahaayeen, waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo oo aad iyo aadna aan ugu mahadceliyo Wasiir Maxamed Faarax oo ah wasiir aanu muddo dheer soo wada shaqaynaynay si dadban, oo isaguna dee bangiga joogay, hanaanka maaliyadda Puntlandna qayb ka ahaa, kobaca iyo horumarka sida hadda uu xusay agaasimuhuna qayb weyn ka ahaa. Inaan u mahad celiyo uguna duceeyey in Ilaahay kuna asturo isaga iyo saaxiibadiis, ay kuna guulaystaan dhammaystir ballaaran ay u sameeyaan howlaha socda ee wasaaradda maaliyadda haddii lahayn. Gabagabadii, waxaan jeclahay waxyaalaha halkan aan xil wareejinta samayn doono, liistiga aan saxiixnayna ku jira waxa weeye, sida agaasimuhuna uu faahfaahiyey, waajibaadka guud iyo qorshaha wasaaradda maaliyadda ee 2024-ka. Waxaa ka mid a shaqaalaha wasaaradda, waxaa ka mid ah hantida maguurtada ah ee wasaaradda maaliyadda, waxaa ka mid a gaadiidka iyo matoorada, waxaa ka mid a galka mashaariicda iyo heshiisyada, waxaa ka mid ah shaqooyinka u baahan dhammaystirka. Shaqooyinka u baahan dhammaystirkuna waxa weeye xisaab xirka dowladda oo inta badan bilaaban jiray sanadkan oo kale, laakiin wasaaradda maaliyaddu iyo hanti dhowrku iyagoo iskaashanaya waxay soo bilaabeen sanadkii lasoo dhaafay, haddana waa la gebagabeeyey. Waxaa u baahanay waxa weye dhammaystirka in la geeyo golayaasha haddii lahaydmo. Waxyaala arrinta kale oo dhammaystirka u baahan waxa weeye miisaaniyaddii dowladda ee 2024-ka oo horey u madhay golaha wasiirada sanadkii hore, loona geeyey golaha baarlamaanka, laakiin arrimo jiray golaha baarlamaanku aysan wakti gelin. Golahan baarlamaanka cusubna, maadaama dowlad cusub ay dhalatay, loo baahday in la iswaafajiyo qorshaha dowladda iyo miisaaniyadda, arrintaasna dib loogu dhigay. Marka dhammaystirkeeda si bisha Juun haddii lahaydmo markii kalfadhiga golahu uu furmo loo geeyo golaha. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha taagan iyo dhammaystirka mashaariicda socota, hadday tahay wadooyin iyo hadday tahay guryo intaba, oo ay tahay wasaaraddu insha Allah in halkaa kasii wado. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo saddex qodob. Qodob koowaad waxa weeye inaan ku celiyo mahadcelinta tiimka aanu soo wada shaqaynaynay ee wasiirada, agaasimaha guud, xisaabiyaha, ku-xigeenadooda, ee agaasimo waaxeedyada iyo laamaha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha oo runtii aan jeclahay, oo dad aad iyo aad iyo aad u qalbi wanaagsan, shaqadoodana u jecelah, aan jeclahana inay halkaas haddii lahaydmo uga sii horumaraan. Qodobka kale waxaan rabaa, markii shaqo dowladeed lagu jiro, dadku waxaa laga yaabaa in cirbaha la isaga istaago, waxaa laga yaabaa shaqada in laisku qabto banaanka laftigeedana siyaasadaha laga shaqaynaya wax lagu kala tawdo. Rabadaan baa lagu jiraa. Marka waxaan rabaa cid walba inaan iscafina haddii lahaydmo, cafi aliyo masaabaxaan idhaahdo. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, inta badan waxaa la yaqaanay markii ama wasiir ama qof xil hayaa xil ka tago inuu ambado oo jaranjarta ka dhaco. Waxaan rabaa inaan idiin sheega, anugu amban maya haddii la ahayd. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa saaxiibkay, abaal weyn buu igu leeyahay. Haddii Ilaahaydmo dalkan waa u wada shaqaynaynaa, waa la shaqaynayaa dowladda iyo guud ahaan isagaba si weyn baan u shaqaynaya. Awal qayb ahaan baaban xafiisyada ku mashquulsanaaya, hadda 100% baan firaaqo usoo helaya inaan garabkiisa istaago iyo guud ahaan dowladdaba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.